Nadaafaddu waa qaali. Waxaan ka digtoonaanaynaa xanuunka khatarta ah ee adduunka lagu sheegayo, taasi oo aan ka taxadirano. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay si degdega ay u soo saaraan iskarogooyinka wixii qashan ahee daaradda iyo dibadda iyo musaskaba ugu.
Maamulka degmada Dila oo gudanaya waajibaadkooga shaqo ayaa maanta waxa ay degmada Dila ka fuliyeen ololo nadaafadeed. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Dila oo tixgelinaya go'aamadii ay soo saartay xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa ka hortagga cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya caalamka ayaa waxa ay degmada Dila ka fuliyeen ololo iskugu jira wacyigelin iyo khashin ururin. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa bulshada ugu baaqay in si xoogan loo ilaaliyo nadaafadda guud ee degmada Dila. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan ololaha khashinka looga sifaynayo degmada Dila. Xogayaha degmada Dila Muxidiin Cabdi Cali, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdilaahi Maxamuud Ciise iyo gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sidci oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay sheegeen.
Maanta oo ay tahay maalin Sabti ah, 21-kii bishii saddexaad 2020, waxaan bilownay olole ballaadhan oo ku saabsan dhinaca nadaafadda, annagoo gudanayna waajibaadkaygii shaqo mid ka mid ah, sidii awalba caadadu ay noo ahayd inaanu ka shaqayno shaqooyinkii dowladda hoose ay qabanaysa mid ka mid ah ololaha nadaafadda. Waxa iyadoo welibana aanu ka jawaabano baaqii ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa ha iska kaashado nadaafadda, ayaanu markaa hawshaa campaignka ku kacnay. Waanu ballaadhinay sidii marka hore aanu uga shaqaynay qaab ka xoogan baanu u ballaadhinay. Marka bulshada waxaan faranaa in ay iska kaashadaan dadku dhammaan nadaafadda oo ay gacmaha isqabsadaan si aynu uga hortagno cudurkaa dilaaga ah ee soo baxay. Waxaanad ogaataan inta uu khashin kuu soo jiro ayuu cudurkuna kuu soo jiraa. Sidaa darteed waxaanu usoo diranaa bulshada, waxaanu usoo tabinaynaa baaq ah inay dhammaan dadku ilaaliyaan nadaafadda guriga dhexdiisa iyo dibaddiisaba. Qof waliba ha ka shaqeeyo gudaha gurigiisa iyo dibadda, maxaa meheradiisaba, guriga dibaddiisaba. Waxaa kaloo aan ganacsatadana usoo jeedinaynaa inay iyaguna nadaafadda ilaaliyaan oo guriga uu ku jiro qofku ee ganacsadihii ku ganacsanayo gudihiisa iyo dibaddiisaba inuu nadaafadda ilaaliyo ayaanu kusoo jeedinaynaa. Bulshada waxaan farayaa in ay iska ilaaliyaan inay guryaha khashinka dhex dhigtaan. Waa inay u sameeyaan meel si looga soo qaado. Markaa si dhaqsaana waanu uga qaadnaa mar walbana. Markaa dadka diyaariyaan leenahay khashinka haynoo diyaarsanaado. Waxaa kaloo iska foojignaataan ciyaalka yaryar ee naqnaqan inay khashinka meelaha aad dhigaysaan inay dhex galaan ama ay faqaan, iyo sidoo kale inaad xafaayadaha u dhiibtaan iska ilaaliya. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha keenaya markaa ilmaha yar inuu markaa mogtay maxaa khashinkii dhex galo, waxyaabaha cudurka inoo keenaya, khashinkana baahinaya. Dhammaan bulshada markaa waxaan leenahay iska kaashada, aynu iska kaashano. Haddii aynu iska kaashano oo aynu si wada jir ah wax u qabanno, waxaa dhici doona inay magaaladaasi nadiif inoo noqoto. Hadday nadiif noqotona, inuuna Ilaahay markaa inagu keenin oo inagu asiibin. Marka ummadda Islaamka waxaan uga ducaynaynaa cudurkaa ku yimiday inuu Ilaahay ka dulqaado qof kasta oo islaana. Inta uuna asiibinna waxaan leenahay Ilaahay kuma keeno. Dhammaanteenna aynu ka wada foojignaano, aynu ka wada shaqayno.
Maanta oo ah maalin aan bilownay ololihii nadaafadda, hadday tahay guddoomiyihii, hadday tahay anigoo guddoomiye ku-xigeenkiya, xoogayihii, dhammaantayo ilaa shacabweynihii degmada, ololahaasoo ah ti oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay in dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinkaba loo sameeyo olole nadaafadeed, taasi oo laga taxadirayo xanuunka faraha ba'an ku haya adduunka ee corona viruska, kaasi oo aynaan inagu innaba aynaan wax cabsiya iska saaraynin innagoo ah dad muslimiina. Sidaa awgeed waxaan dhammaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, waa in aad ka taxadirtaan oo aad ilaalisaan xagga nadaafadda dhammaan iyo carruurtaba, taasi oo degma ahaan sida wasiirka arrimaha guduhu uba u shaaciyeyba aan dhammaan xitaa fasaxnay dugsiyadii.
Kulley maanta waxaan bilownay, Khamiistii baan bilownay qashinka, ilaa maanta waan wadnaa. Haddaan nahay guddoomiyihii degmada Dila iyo bulshadii degmada Dilaad, rag iyo dumarba, maanta waxaan u diyaargalownay qashinka inaan gurno. Sidaasoo kolley wasiirka arrimaha guduhu ama ameerta uu bixiyey dadku inay iska guraan qashinka, ayna is ilaaliyaan. Ardayda iyo bulshada dhexdeedana waxaa loo fasaxay dee macnaha amarkii madaxweynuhu fuliyey tii oonu qaadannay ayaan maanta wadnaa.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.